Sida ilawaraadyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen Garaad TV, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 24-ka saac ee soo socda waxaa safar deg dega uu ugu bixi doonaa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo usii gudbi doona dhinaca dalka Etoobiya, kadib markii casuumaad rasmi uu ka helay labadan wadan. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen safarka Cabdiraxmaan Ciro uu saacada ka hor soo baxay, kadib markii qadka taleefonka ay ku wada hadleen hogaamiyaashaas, waxaana xoguhu ay itibaaxayaan in uu kala soo hadli doono labadaas dal arrimaha la xiriira dekadda magaalada Berbera oo Imaaraadka Carabta uu maamulo iyo heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland, iyadoo hore aan idinkugu soo gudbinay in Abiy Axmed casuumaad deg dega uu usoo diray Cabdiraxmaan Ciro kahor inta natiijada doorashadiisaan lagu dhawaaqin. Safarka Cabdiraxmaan Ciro oo tuhno badan ay ku xeeran yihiin ayaa ku soo aadaya isaga oo aan weli la wareegin xilka madaxweynaha, oo qorshuhu yahay in lagu wareejiyo 13-ka bisha Desembar ee soo aadan, waxaana ilaha qaarkood ay sheegeen in Ciro uu tegi doono Sacuudiga sababo la xiriira cimro awgeed. Madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqtigii mucaaradku ahaa waxaa si weyn uga soo horjeeday heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, waxaana muddo uu diidanaa heshiiskaas oo ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin qaabkuu yahay. Xisbigiisuna waxay sheegeen in dib u eegis ay ku samayn doonaan heshiiskaas oo baarlamaanka la horgeyn doono. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu diiday heshiiska Etoobiya, maadaama ay rabto Etoobiya meesha inay ka saarto aqoonsiga Somaliland, taas beddelkeedana saami culus ay ka siiso shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telecom la yidhaahdo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku baxayo ee uu ku tegayo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Etoobiya iyo waxa ka dhalan doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Masar, Eritrea iyo Jabuuti ayaa dhankooda fariimo u kala diray Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo u soo jeediyey in uusan aqbalin heshiiskaas iyo inuu fulo, waxaanay u badan tahay Etoobiya qorshaheedu inuu fashilmi doono, islamarkaana uu burburin doono Cabdiraxmaan Ciro oo taageero xoogan ka helay dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo badan oo kasoo horjeeda xadgudubka Addis Ababa. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro saaxiibadiisa ugu dhowey xisbiga Wadani ayaa usoo jeediyey inuusan ku dhex milmin siyaasadda cakiran ee Bariga Afrika xilligan ka taagan, islamarkaasna uu ka gaabsado MOU-ga ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee khatarta badan abuuray, islamarkaana hadda qarka u saaran in dagaalo ay isku bedelaan xiisadaha ka dhashay ee ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Si kastaba, waxaa la eegayaa habka uga go-aan qaadan doona Cabdiraxmaan Ciro arrintan markuu la wareego xafiiska 13-ka bisha Disembar ee sanadan 2024-ka iyo tillaabooyinka ugu horreeya uu qaadi doono oo la filayo inay qayb ka noqoto go-aanka gaarista wuxuu ka yeelaya heshiiskaas. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo kale oo ay ku dedejinayaan doorashada ka socotay deegaanada maamulkaasi ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay kasii daraysa xiisada ka dhexaloosan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Maanta xildhibaanada ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee Axmed Madoobe uu ku xareeyey magaalada Kismaayo waxay iska dhex doorteen guddoon si loosii dhaqaajiyo doorashada 25-ka bishan ay u dhacdo, doorashada uu doonaya inuu dib iskugu caleema saare Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa markii saddexaad loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu helay 65 cod oo ka mid ah 75-ta xildhibaan ee codaysay. Tani waxay muujinaysaa in doorashada guddoonka maanta ay qabsoontay. Keliya waxa dhimana ay tahay in doorashada madaxweynuhu ay dhacdo, taasoo uu ku astaysan inay qabsoonto 25-ka bishan aynu ku guda jirnay Nofembar, oo 3 maalmood oo keliya ay inaga xigaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin ay kula dagaalamayso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay dowladda hakisay duulimaadyadii tegi jiray qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo ee Axmed Islaam maamulkiisu uu maamulo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay dowladda Soomaaliya hakadgelisay duulimaadyadii garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Diyaaradihii tegi jiray degmada Doolow ee hoos tagta maamulka Jubbaland ayaa hakad ku jira shalay iyo maanta, waxaana arrintan saameyn ay ku yeelatay shacab fara badan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in hakadka duulimaadyada degmada Doolow u yimid kadib markii garoonka magaaladaas dhowaan lagu xiray lix sargaal oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuna sii jeeday dhanka Ceel Waaq oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xarigga saraakiishan waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu maamulo, oo khilaaf xoogan xilligan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Sida warbaahinta xogaha ay ku heshay, dowladda ayaa doonaysa inay isku ballaariso gobolka Gedo, Si ay ula wareegto gacan ku-hayntiisa. Taasi waxaa diidan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu maamulo. Arrintan waxaa ka horreysay dhaqdhaqaaqyo kale oo laga dareemay degmada Ceelwaaq kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo fariisimo ka samaystay halkaas. Joojinta duulimaadyada garoomada diyaaradaha ee Doolow ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaallo la doonayey in lagu qaado xayiraadaas. Dhammaan tillaabooyinka ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisa uu yahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaana haatan Axmed Madoobe uu sii wadaa qorshihiisa gaarka ah ee doorasho uu ku qabsanayo 25-ka bishan marka la gaaro. Dhanka kale, waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya xayiraado ay saarto tegitaanka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay hor istaagto in kadib marka doorashadaas ay dhacdo Kismaayo ay tagaan xubnaha mucaaradka hogaamiyaashooda sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee isku diyaarinaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Kismaayo ay u tagaan. Arrintaas ayaa khilaafka sii adkeyn karta, waxaana laga digayaa dowladdu inay samayso tallaabo la mid ah tii dowladdii Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay ugu diiday inay uga duulaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xiisadii xilligaas jirtay sii adkaysay, islamarkaana keentay in ay markii dambe Axmed Madoobe caleemasaarkiisa xubnahan tagaan, natiijadiisuna sidaas ay ansax ku noqoto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halka khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu cagadhigan doono amaba uu ku dambayn doono, iyadoo hadda beesha caalamka ay soo faragelisay, dhinacyadana ay ugu baaqday in ay joojiyaan tillaabooyinka uga sii daraya xiisadda. Axmed Madoobe ayana beesha caalamku waxay u dirtay fariin ah inuu dib ugu laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si uu qayb uga noqdo dadaalada dowladdu ay waddo ee doorasho qof iyo coda waddanka looga qabanayo. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay beesha caalamka wuxuu u muuqday mid hello u ah dowladda federaalka Soomaaliya, laguna taageerayo qorshaha ay doonayso in dalka ay ku gaarsiiso doorasho dadweyne. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo u jeediyaan xildhibaan
Have you Binanced?
Xildhibaano ka soo jeeda gobolada waqooyi oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeeyey in uu nacayb goona u qabo shacabka Somaliland, islamarkaana kala qoqobidda bulshada Soomaaliyeed uu u taagan yahay. Qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi oo uu ciwaan uga soo dhigay Garnaqsi ayuu ku yidhi: "Koox xildhibaanaha oo saaxiibaday ah oo shir jaraa'id oo qabteen igu eedeeyey ayaan hadalkoodii daawaday. Inkastoo aysan wax caddayna soo bandhigin, haddana erayada ay isticmaalayaan waxaa ka mid ahaa: wuxuu ka shaqaynayaa kala dilka wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxa uu ka shaqaynayaa aragti ku dhisan nacayb, waxa uu ka xun yahay horumarka shacabka Somaliland. Tan koobaad, anigu waxaan xooggeyga iyo waqtigeyga ay dil ku bixinayaa in aan ka soo horjeedo kala geynta iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada dalka, waxaana si cad uga soo horjeedaa kala geynta dalka iyo fikir walba oo laga dhadhansan karo arrintaas. Waxaan isku arkaa ruux dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Sanadkii 2018-kii aniga iyo xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo qura ayaa u hadalnay mar cunaqabatayn wax u eg la saaray deegaanada Somaliland. In badan oo ragga maanta dhiirada ka mid ahna maalintaas waa ay joogeen, kamana aysan hadlin," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Tan ku saabsan aragtida nacaybka ku dhisan ayuu ka shaqeeyaa. Dadka Soomaaliyeed waa ay yaqaaneen cidda wadda iyo meesha laga wado fikirka nacaybka ku salaysan oo Amxaare ayaa Xamar inooga fiican tiri Soomaaliya. Soomaali ma nihin looga hadaaqo calankaas shirka jaraa'id ku hoos qabateenna laga diidan yahay. Adigoo xildhibaan ah aad tegi karin, haddii aad tegaysana aad cafis weydiisanayso sidii qof dembi ku dhacay oo kale. Haddii aad ka mid noqotay dowladda Soomaaliya, waa meesha laga soo tarxilo dadka Soomaaliyeed, kuwa maraakiib saaran oo qaxooti Yaman ah laga soo dejiyena lagu daadgurayo oo aan loo diidin, islamarkaana Soomaalida laga necab yahay. Haddii aragti nacayb ah aad diidan tihiin, mudanayaal, waxaasi marka ay dhacayeen waad joogteen, lagamana hadlin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Axmed Macalin Fiqi. Waxaa intaas uu kusii daray: tan ugu dambaysa ee horumarka ayuu u diidan yahay. Taasi ma dhicin, mana diidani horumar dad Soomaaliyeed ay gaarayaan amaba ay gaareen. Shacabka walaalaha iyaga ah ee gobollada waqooyi ee Somaliland deegaanadooda wax kasta oo wanaagsan ayaa laga jecel yahay. Waxaan ogahay inay yihiin dad qiimo badan, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, balse kuwa dana gaar ah wataa ay jahwareeriyeen. Gabangabadii waxa uu sheegay in ay tahay in la isku raadiyo Soomaali weyn.
Aysan xilligan mudnayn in xildhibaano deegaanadooda aan tegi karin ay la soo istaagaan warbaahinta inay ku dhaliilaan isaga nacayb uu u qabo bulsho Soomaaliyeed oo ku nool gobolada waqooyi, isagoo tilmaamay markasta inuu ku faraxsan yahay horumarkooda iyo baraaraha ay gaaraan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay shaaciyeen sirdoonka caalamka, waxaa sii badanaya qulqulka xubnaha argagixisada ajaaniibta ah ee ku biiraya kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Kooxda la magac baxday kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa sii xoogeysanaysa, sida ku cad warbixino ay baahiyeen Qaramada Midoobey oo qeexaya qulqulka dagaalamayaal shisheeye oo kooxdaas ku biiraya. Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dagaalyahano ay ku jiraan qaar ka socda wadamada Bariga Dhexe ay ku biireen kooxda Daacish ee Soomaaliya, ayna haatan tiradoodu ka sii badanayso laba jibaar intii hore ay u ahaayeen oo ahayd qiyaastii 600 iyo 700 oo dagaalyahan. Dagaalyahano ajaaniiba ayaa yimid Puntland iyagoo isticmaalaya marinada badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri warbixinta, taasoo ku salaysan macluumaadka sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey. Dagaalamayaasha ajaaniibta ah waxay kordhiyeen oo ay kor u qaadeen awoodda kooxda, ayaa lagu yidhi warbixinta, taas oo xoojinaysa joogitaanka IS ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kale gacan ka siisay inay